Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Soo dhawaada walaalahay kulligiin. Xasan waa ku salaamay, Xuseen, Xasan Xuseen Fiir waa ku salaamay walaalkay. Aad iyo aad aan idiin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada. Cabdullaahi waa ku salaamay. Laalaabta Cadde, salaan sharafan kuu saaray. Waagii aan yarareen waxaa jiray niman owl guul ka dhigi jiray filin la yidhaahdo Bruce Lee uu waday oo cajiib ahaayaa jiray. Cunug yaraan ahaa, Shineema Banaadir waa la sriixaa buleedka marka la goosanayo. Kuwa marka waxay dhigayeen style joker, way ku tusaayaan, waa kana ay ku leeyihiin jeebka markaa aado kuwo kale u camiraya, kuu wareejinaya baalka, waa lagu wareejinaya baalkaa, lagu tusaa hungurigaa ku galaya, waa saaranaya, waa lagu wareejinaya. Hadda sheekadii ladiin keenay waxa isdagaashan Kheyre Farmaajo maaha. Caddeynna haddaan ku tusayaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaan keenayaa nin igu ra'yi ah oo ra'yigiisa ku shaqaynayo. Wax dhibaba dhex yaallo, ra'yigiisa nin ku shaqaynaya oo fikirkiisa ku shaqaynaya ayaa la keenay. Adiga marka waxaa isla dhex qaadaa waa la isdagaashan yahay. Waxaa lagugu talagalay inaad boolxoofta u gasho kursiga Kheyre, laakiin laysma dagaashana. Wax isdagaashan male. Hadday isdagaashan yihiin waxaa arki lahayd nin boorsadu u wada sida yuulka boorsadu u guri jiray ninkii odaga ahaa, maxaa magaciisii akh oo ninkii ii sheega, ninkii neefka ahaa ii sheega, injiilka sheeganaya, alislaaxa ahaa, Baadiyow. Waxaa arki lahayd wiil Murursada ah Farmaajo u wada boorsada oo Baadiyow camal ah oo Kheyre ku dhegan oo u shaqaynaya sida yuulku ugu shaqaynaya Baadiyow u shaqaynayo. Waxaa arki lahayd saacal jaalayaal badan oo Murursado ah oo ku dhegan Kheyre. Waxaa arki lahayd maaragtay Goodax Barre oo Murursado ah oo ku dhegan Kheyre. Waxaa arki lahayd dhaqdhaqaaq ka socda baarlamaanka arki lahayd. Intaba ma haysid. Marka dadka lugaha ku dhega oo lagu adeegto waa adiga. Waxaa la jeexay oo la maro ayuu qaataa ninka Hawiyaha ra'iisul wasaaraha ah. Adiguna waxaa ku dhegtaa kare ra'iisul wasaaraha ah. Ka ra'iisul wasaaraha Daaroodka ana markii Xasan Sheikh la kabeynayey, la gubayo, waa laga reebay. Waxba dhiba ma lahayn, dadkiisu kuma dheganayn madaxweyne, kuma dheganayn ra'iisul wasaarahooda, kuma dheganayn. Adiga marka waxay kaaga dhegan tahay sacadaa qaadanaya, abgaalaa qaadanaya, mooshinaa la keenaya kursiga Kheyr. Laakiin waxaa ilowsan tahay 3 bilood in lagaa qaado 45 milyan, wiilal qurbaha ka tegey lagu biilo lacagtaada, hoteelada ay jiifaan gabdhaha yararka ay wiilasha lagu furxumaan magaalada Muqdisho, xubnaha jirka la gadaayo, ajansiyaal badan ay jiraan. Uma jeedid. Marka macnaha wuxuu ku egyahay kursiga Kheyr saa kuwa leed, asagana wuxuu ku jiraa yur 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 difaacu ku jiraa, wax walbuu samaynaya si kursigiisa uu fadhiyo. Taasta maar malaa. Laakiin yaa ishaya baasha? Baasha waxaa ishaya niman Al-Shabaab hubka siiya oo la Eritrea. Etoobiyaan iyo Al-Shabaab ma dagaalamaan. Markay Etoobiyaanka yimaada meesha ka baxaan. Mala Zanaawiya gacantiisa ku sameeyey oo doonaya in la saaro Burundi iyo Uganda oo ku xoreeyey adiga, dhiig kuu huray, naf kuu bixiyey. Raggaasaa ishaya baasha. Marka tan kale waxaa arki lahayd, saan kuu sheegay, Baadiyo kale arki lahayd nin Murursado ah, Goodax Baro kale arki lahayd nin ah oo maaragtay Murursado ah, Salaax Cali Jeel arki lahayd oo Murursado ah. Waxaa arki lahayd maaragtay ninka la leeyahay Tarsan oo kale oo Murursado ah oo qaylinaya oo maaragtay ku dhegan Kheyre ku dhegan arki lahayd. Ma haysi soo ma? Marka nimankan waa tuugadii aan kuu sheegayey oo guul ka dhigaysay oo anigoo cunug yara islahaa shalamada xoog makarta soo gaasatid hel lacagtan qaado, laakiin waa ka diiday. Tuurayaan ula baxay, ma yeelayaan ku dhahay filinkaa, ma cuntiinaan ku dhahay. Waa ka soo ceshtay waxay, whether you believe me or not, aastaan dhunta ka saaray, ma maraysaan ku dhahay. Tan waxaygaa la idaareeyey, lacag kalena waa la igu daray. Cunug yarna waa ahaa. Ma been ma kuu sheegaayo, ma kuu faanayo, ninkii yaqaana yaqaan. Ogow marka oo guulka lagu dhigaayo isma hayaan nimankan. Hadday is hayaan waxaa arki lahayd nin Baadiyo oo kaleeta oo leeyahay Daarood inuu Carab yahay arag, Hawiyena uu yahay maaragtay addoon yahay arag, ay soo qorayaan Daaroodka oo yuulka daba socda oo walaalkiis laguha ku dhegan. Taasaa arki lahayd. Ma hayna taas. Marka caddeynteedaan ku tusinaya marka inaan laishaynin. Marka haddii la ishayo dhaqdhaqaaq uu samayn lahaa wiilka adiga maaragtay madaxda kuwa ah kursiga kugu matalo. I'm sorry to say this, but I gotta say it. Wax ishaya ma jiraan. Allahuma mustacaan, ilaah beerkaadu dhiman. Wax ishaya ma jiraan. Cid Ilaahay abuurtay oo ishaysa male. Subax kastaa soo kacaysaa adigoo gafuur xun, waxaa noo keenaysaa waa la ishayaa kursiga Kheyr adigoo raadinaya.
Shame on you.
Odayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij dabagal ah oo nooga hadli doono xilalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhiibay jifadiisa reer Diini oo ah jilib ka tirsan beesha Mareexaan. Maantu ay ku beegan tahay 8-da Febraayo oo kasoo wareegatay 2 sano tan iyo markii ay dhalatay dowladda ku magac dheer Nabad iyo Nolol, ayaa waxay inoo suura gashay inaan ogaano qaar ka mid a xilalka madaxweynaha uu ku taxay qaraabadiisa. Aan ku bilownay abaadulihii ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood oo la magacaabay 6-dii Abriil 2017, balse uu xilka ka qaaday 16-kii Agoosto 2018. Waxa ay kala tirsadaan saddex oday. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Dalal. Cabdirasaaq Faarax Taano, safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa loo magacaabay. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Siyaad. Karar Doomey waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu arrimaha shidaalka u qaabilsan yahay madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu qof kale ku aamino. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Xirsi. Cabdirasaaq Caato waa agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Shirwac Diini. Maxamed Cabdulaahi Cigaal Kaxadage waa wakiilka Soomaaliya ee wadamada ku buhoobay Islaamka OICDA. Waxa uu u dhigmaa safiir buuxo. Wuxuu isna kasoo jeedaa reer Diini reer Dalaal. Xuseen Cabdi Aadan waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu horay u ahaa ku-xigeenka labaad, balse waxaa xilkaas looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Sayid Cali Sheekh, maadaama madaxweynuhu uu ku kalsoon yahay Xuseen oo u dhashay beesha reer Diini reer Xirsi. Axmed Daahir Maxamed waxaa loo magacaabay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka. Muddo 1 sano iyo 6 bilood ayaa kusimo lagu naasnuujinayay, waxaana dhowaan loo magacaabi rabaa safiir buuxo. Sidoo kale waa qunsulka guud ee safaaradda. Wuxuu heyb u sheegtaa jifada reer Diini, gaar ahaan reer Dalal. Cabdisataar Maxamed Geele waa agaasimaha istaraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Xirsi. Balaal Maxamed Cismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha. Wuxuu isku hayaa saddex xil: madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha, la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, ahna xogayaha gaarka ah ee mudane Farmaajo. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Nuur. Cali Mire Ducaale, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, balse 21-kii Agoosto 2018-kii markuu ka degtay garoonka Kismaayo ayaa maamulka Axmed Madoobe soo tarxiileen. Welina wuxuu ku magacaaban yahay xilkaas. Wuxuu kasoo jeedaa jilibka reer Diini, gaar ahaan reer Siyaad. Markii ugu horreysay 27 sano gobolka Gedo ayaa loo sameeyey boolis. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo u magacaabay Aadan Dhafoorey oo kasoo jeedo reer Diini reer Siyaad. Genaraal Cabdulaahi Sanka ayaa loo magacaabay guutada gobolka Gedo. Wuxuu isagana kasoo jeedaa reer Diini reer Siyaad. Sakariya Ismaaciil Heesi, madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha u magacaabay madaxa sirdoonka ee hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waa libaax. Sakariya Shabaab.
Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Maxamuud Guuleed. Cabdulaahi Aadan Kulane waa taliyaha howlgelinta iyo ciidamada sirdoonka qaranka. Wuxuu u heeb sheegtaa jifada reer Diini reer Kooshin. Farxaan Gurxan waa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait.
Nin soo jooga kaas, Kulane.
Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Uga Sharmaake. Axmed Caafi waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada dhexe. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Uga Sharmaake. Dhanka kale, halkan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa dad kale oo aan sawiradooda heli weynay, balse xilalka haya jifada Farmaajo. Ayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia Axmed Cabdiraxmaan wuxuu kasoo jeedaa reer Diini, gaar ahaan reer Kooshin. Agaasimaha horumarinta bangiga dhexe Cabdinuur Gaas, sida taliya Caano, saddex oday oo keliya ayay madaxweyne Farmaajo kala tirsadaan. Wuxuu heyb u sheegtaa beesha reer Diini reer Dalal. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdiweli Shiine Juqraafi waa mas-uulka labaad ee immigrationka dalkeena xukumo. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Uga Sharmaake. Agaasimaha arrimaha abaabulka iyo xiriirka baarlamaanka xafiiska madaxweynaha Cali Jareer Cali Seeraar Jareere wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Dalal. Taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Saacid Xaaji wuxuu heyb u sheegtaa jufada reer Diini reer Siyaad. Taliya ku-xigeenka booliiska ee boodka Muqdisho Cabdi Canaanug wuxuu u dhashay jilibka reer Diini reer Siyaad. Isku xiraha aqalka sare iyo xafiiska madaxweynaha Cabdinaasir Digyacab wuxuu heyb u sheegtaa beesha reer Diini reer Siyaad. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Axmed Ugaas wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Ugaas Sharmaake. Cabdulaahi Kulane oo ah oo hadda taliyaha howlgalka NISA ayaa dhammaadkii 2017-kii noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Sidaan usoo sheegnay, wuxuu kasoo jeedaa jufada Reer Diini, gaar ahaan Reer Kooshin. Haddaba aan isbarbardhig ku samayno xilalka madaxweyne Farmaajo u dhiibay beelaha kale ee Mareexaan oo aan ahayn jifadiisa Reer Diini. Wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal wuxuu kasoo jeedaa jifada Reer Garaad. Wuxuu ku yimid 4.5 maadaama madaxweynuhu yahay Reer Diini. Wasiir ku-xigeenka madaxweynaha Xasan Nuur Culjoog madaxweyne Farmaajo ayaa xilkan u magacaabay 16-kii Agoosto 2018-kii, balse waxa uu ka qaaday bishii Disembar isla sanadkii 2018. Wuxuu heyb u sheegtaa jifada Reer Axmed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad Jenaraal Yuusuf Kante oo kasoo jeeda beesha Cali Dheere. Madaxweyne Farmaajo ayaa jifadiisa u magacaabay 25 xil inta aan ognahay. Dabcan xilal badan oonan ogeyn way jiraan, halka 30-ka jifa ee kale ee Mareexaan uu siiyey saddex xil. Haddii 4 sano u dhammaato, meeqa xil ayuu u magacaabi doonaa madaxweynaha? U cadaalad fali waayey beeshiisa, ma isleedahay qaranka Soomaaliyeed ayuu u cadaalad fali karaa? Fadlan fikirkaaga hoos noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkan oo sidaa iyo assalaamu.
Afaamuday feer bax waa marka adaa lagaa doonayaa marka inaad meel fadhiisato, isweydiiso oo guulkan socda maaragtay iyo cidda isdagaashan. Haddii dagaal jiro, haddii matalaada jirto, haddii maaragtay laga hor imaan karo nin fikirkiisa ku shaqeynaya inuu keeno, taasaa ku caddaynaysa. Dadka kale maasti ka waaye reer diini ayaa priority leh. Mariixaanka laftigiisa maastika oo sii kala qaaday xagga qabyaaladii iyo xanuunka. Haddaba waxa ishaya waxay tahay marka nin ku dhintay waddankan Shabaab ka xoreeyey Burundi iyo Uganda iyo nin hubka siin jiray oo weligood dagaal aan ku qaadin oo Al-Shabaab ka tirsan oo isku weel yihiin, wada falsafad yar oo caato ah oo la yidhaha Geeska Afrika, dantuna ay tahay intaas kuraasa ninka dadkiisa siiyey Mariixaan kale geeska geliyey inay waddanka ku hayaan. Qolaa waxay ku leedahay mar walba maaragtay cadaalad waaye madaxweynaha dowladda jirto. Faham marka baasha, miyaa u jeedaa baadiyo oo kale nin ah? May, uma jeedid. Soo ma aragtid waxa yuulka uu sameeyey? Wuxuu xilka ka ceeriyey nisaa nin haysto Sanbalooshu xilka ka ceeriyey. Ma aragtid weli qeyr dad xil ka ceerinaya? Isqabsiga meeluu ka yimaadaan ku barayaa. Wasiirkii dastuurka maaragtay Faarax Cabduqaadir ayuu misna xilka ka ceeriyey, awoodna uma lahan asaga. Puntland uu tagay, matoraa laga soo saaray. Puntland way qaylisaa mar walba, waxayda way haysataa. Wasiirka arrimaha dibadda, Allah u naxariistay, wasiirkii maarata hadday bedeli doonaan kuley oo maarata Cabdiraxmaan Xoosh dastuurka, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha isku ma qaadan karaan. Intaasoo kulaas haystaan, waa aaminsan yihiin. Waa meelaha dhaqdhaqaaqa uu ka socdo, meelaha buuqa uu ka kacay ka mid tahay. Axmedow waa kaa fadhigiisa lagu tagaya, waa aaminsan yahay, wixiisa waa haystaa, lama taaban wixiisa. Isqabsi marka goormuu imaan karaa? Marka waa marka aan ka aragno tallaabo saddexaad uu la yimaado ninka ra-iisul wasaaraha ah, asagoo marka ay isku milan yihiin ninka madaxweynaha ah. Isku milnaansho ma aragta adiga? Labadooda isku dhegan yihiin? Maya, ma aragtid. Hay-adda NISA ma shaqaynayso, booliiskaa lagu daray 3000 oo ciidan NISA waa lasoo ceeriyey. Qaraxa maalin walba aduu ku haystaa, xubna gadashada aday ku haysataa, hoteella adaa lagu jiifaa, lacagtaada adaa la cunaa keligaa, canshuur kale ma jirto. Intaa dhan marka 2 sano kuraastii weyneed, safaaradihii, dhan walba, meel walba shidaalka aa sheeganaysa inuu Kheyro wado, ninkaana wada, isagaa wata, qof kale ma aaminaya nin adeerkiisa u dhibta reer diini ah. Marka meel walba reer diini, reer diini aa taagan oo shakadii kacaankii hore kale ah oo annaga aan kasoo fagaaraynay. Intaa marka waxa ka hadlaya muujada, markaasaa la dhihi karaa waxaa jira isqabsi labadooda kacaanka u dhexeeya. Ma jiro. Haddaba aan ku baro isqabsiga iyo boogta meeshay taalla. Marka boogta waxay taallaa meeshaan: anaa xoreeyey, anay dad iiga dhinteen, anaa maaragtay ka saaray Al-Shabaab. Wiil hadda socdo Shabaab hubka siinayay inuu yimaado laygu bedelo kaa yeeli maayo. Anaa Soomaaliya abaal ku leh, anaa xoreeyey. Kenyaatigaas xataa abaal kugule Shabaab la dagaalamay. Ma ii sheegi kartaa ciidan Etoobiyaan ee Shabaab meel ku dagaalamay markay yimaadaan meeshay soo istaagaan, Itoobiyaanka Shabaabka waa ka guuraan, ayagana Itoobiyaanka waa guuraan, waxay uga tagaan hubay uga tagaan, Elatara dooman hubay soo siisaa. Geeska Afrika diriimka lagu leeyahay oo la wado oo lagu bedelayo fudeedka madaxweynaha haddana yuu dagaal kula jiraa, United Nations dagaal kula jiraa. Goormaa ceerin kartaa qof United Nations soo dirsatay? Adi maa keensaday? Ma waxaa u mooday hanti dhowrkii guud oo baarlamaanka ay maarata kugu ansixiyeen inaad iska tuurto, nin kale aa magacaado, digreeta aa ku magacaado? You think reer diin inuu jiro waagii aad waddanka haysateen oo aad digreeto ku magacaabi karto United Nationka Soomaaliya ninka u fadhiya?
Yaa ku biila adiga? Ugaandhesa ku waardiyenaya, taankii ku waardiyenaya, ninkii biilay ayaad leedahay waddanka iga bax 4ta saac. Marka Ilaaha idin baxsha, ninkan nin suna waaye, fudaydkiisa ayuu ku baaba'ay. Oo dhinaca dhaqaalaha loogu diiday, laguna nusay inuu Al-Shabaab yahay, meel walbana Al-Shabaab hadda soo buuxisay. Caddeynteedu waxay tahay saraakiil badan aan wacnay inaysan 4 bilood mushaar qaadanin, raashin ay heli jireen xataa laga gooyey, ayagoo laga gooyey inay beel gaara yihiin ee loogula talagalay inay kasoo baxaan aagga si Shabaab ay usoo buuxiso magaalada Muqdisho. Isku dirka Soomaaliya qeyb iyo xukunka caanka uu wadaa socdaa. Koonfur Galbeed nidaam iyo waxaan ku lahayn gobolaa noogu jiray, dadaa noogu jiray, dadkeena waa la ayuu yaareeyey. Kii ugu darnaa aanu dhibaateynaya la keenay, Waafu waa la keenay oo dhibka aragta noo geystay ayaa la rabaa marka dadkeena in lagu dhibaateeyo si aan u kacno oo dagaal u galno. Masalaadii aan ku lahayn meel walbo haddaan Jaalla Hawiye nahay, xuquuqdeena kuma hayno. Ma ii sheegi kartaa marka isqabsiga jira? Marka ma ii sheegi kartaa hal nin oo activistiyaasha Hawiye aan ahayn oo soo gala meesha oo ka hadlay? Wiilka yarkaa oo maaragtay suudka wato walaalkeena iyo ninkan kaloo suudka wato asna maaragtay walaalkeena oo u shaqeeya maaragtay Itoobiyaanka iyo maaragtay Eritreyaanka u shaqeeya, way ku dhaartay inay isla dhamaystaan una shaqeeyaan, adiga ay kugu cayaaraan, istaajoog kugu cayaaraan. Waxaa naga maqan xuquuq badan oo nooga maqan dowladda, waxaa xuquuq badan nooga maqan tahay Koonfur Galbeed, waxaa xuquuq badan nooga maqan tahay maamulka Jubbaland, xataa xuquuqa nooga maqan kama helno, kama helno. Welina waa ku dulqaadanaa, Soomaalinimaan wadnaa. Haddeertaana waxay maraysaa dagaal oogihii ugu weynaa oo dadkeena leynayay waa fuulan la yidhaahdo in loo dhiibo magaaladii si isku dhac u yimaado. Waafow marka haddaa keentay macnaheedu waxaa waaye ninka shalay aniga dadkayga leynayay dhibaateynaya waay. Waa hala isdagaalo. Dowlad aan dagaal aqoonin oo aan nabad aqoonin oo aan wax dhisid aqoonin oo beesha caalamka ku bilaysay, kugu diraysay, kugu soo wado Eletrayaan la keeno meesha leeyahay Baraawe si aniga dadkayga loo laayo, Waafowna uu soo hogaamiyo. Waafow ma geeyaa in meesha loo dhiibo? Ma geeya Waafow. Kuwayga waa qaqablayaal, waa dagaal oogayaal, kuwa dadka kalena waa okay. Anay gaar ii tahay Jaalahawiye haddaan ahay. Kuwaagu waa dahab, Villa Soomaaliya ku fadhiyaan, Morganaa fadhiya, ina Geeli Yuusufaa fadhiya, dadka xixiri jiray, kuwii kacaanka dadka dhibaateyn jiray dhan oo wax dhan sameynaya Villa Soomaaliya ku fadhiya, you fine. Laakiin aniga waa ninka tuugga ah, aniga waa ninka mooryaanka ah, aniga waa ninka xuquuqdiisa waaye, aniga waa ninka matalaad la'aanta ah dhan walba ku baaba'san, aniga waa ninka odayga aan lahayn, aniga waa ninka ugaaska aan lahayn, aniga waa ninka imaamka aan lahayn, aniga waa ninka meel walba ka baaba'san haddaan Jaalla Hawiye ahay. Markaasaa waxaa ii alifaysiin adinkoo Hawiye ah waa la isdagaalay, Xuseen Guuleedaa la keenayaa, Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheikh waa laga urinaya, walaalihiisaa dhahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahayay Farmaajo saaxiibaana waa isla soconnaa, Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed waxaan u ridnay Xasan Sheikh aan ka urinayni. Adigu ma fariisatay, gogol ma dhigatay horta, ma ka heshiisay waxa dhacay, waxaa keentay moogta adigu see marka iga gadaa fikir ah Xuseen Guuleedu Farmaajo keenaya, adigoo nin walaalkiisa oo maaragtay hadda xisbi leh oo ka urinayay una riday asagoo Farmaajo ula socdo inuu Xasan Sheekh ka uriyo. You think Farmaajo inuu dabaal yahay? Waxaasaa rag waaweyn kuula imaanayaan, kugu sheekeynayaan. Xuquuqdaada inaad u doodid ayaa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed xuquuqa kaaga maqan, Jubbaland xuquuqa kaaga maqan, Waafoon inuu ku yimaado xaq uma lihid. Magaalada Muqdisho inaad adiga canshuur ku dhiibto, Waafowna canshuur uusan dhiibin, Waafow uu soo dhoweeyo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka imaan doono ayaa loo magacaabay Waafow. Waafow marka haddaa ku aragtay iska celi, wanaag idinkama dhexeeya Waafow, dagaala idinka dhexeeya, geel beel waxaad kilaha dagaala kaala dhexeeya Waafow. Adaa lagaa doonayaa marka inaad ogaatid waxa la isku hayo. Adaa lagaa doonayaa inaad madaxweynaha Uganda iyo ka Burundi aad tiraa thank you, aa iska ilaalisay Yoweri Museveni iyo cunugan Abi la leeyahay dhagoolka ah oo actarka ah, riwaayadaha jilaayo, Hollywoodka ah, oo waddankaaga raba inuu Etoobiya hoosgeeyo asagoo kuu maraayo Waafooyi wax lamid a. Aqligaaga ha shaqeeyo, dadnimadaada ha shaqayso. Yaa lagaa gelin fikir ah waa la isdagaashan yahay iyo Kheyre iyo waxaa isku dhegan, Farmaajo isku dhegan iyo po iskuma dhegana. Farmaajo golaha wasiiradana asagaa haysta, safaaradaha ugu fiican asagaa haysta, ila kastoo dhaqaaqaysana asagaa haysta, shidaalka xataa asagaa haysta. Wuxuu keenay nin aragtidiisa ku shaqaynaya, waana kuu daaray. Haddaa hadda soo gashan waa kugu celinaya mar labaad. Ha iga gedin fikir ah Xuseen Guuleedaa la keenaya, Cabdilla Xuseen Guuleedaa la keenaya, asagoo shalay walaalkiis uu lahaa Xuseen Guuleed annagaa ridnay, Farmaajo saaxiiba ahayn, waa la soconay, waxaan u ridnayna waxay ahayd Xasan Sheikhaan ka urinay. Imagine markii walaalkiisaas uu leeyahay Farmaajo walaalkiis ahayn ma keenaya Xuseen Guuleed? Ma keenayo. Soomaalinimada, dadnimada waxay ku jirtaa in runta laysku sheego. Inaa xaniyahaaga joogaysato, inaa gagambato ma ahan, in fadhigaaga lagugu yimaado waayo, sida loogu tegay Suldaan Axmed Madoobe. Yaan been laguu sheegin.
Yaa brobagando lagu alifin, yaan aqligaaga iyo maskaxdaada lagu cayaarin. Ninkii wax qabtay inuu wax qabto shaq garci ha naqin, xaq iyo xalaal ma ahan. Axmed oo Al-Shabaab ka saara meeshaas in la keeno Xidig iyo cunuga madaxa fiiqan, wasiirka arrimaha, wasiirka Omar iyo waxa in la geeya xaq ma ahan. Ninkaa Shabaab uu la dagaalamay, Shabaab uu ka saara meesha, xaq u leeyahay meesha joogo, asaa xoreeyey. Kenyaanka iyo Farmaajo, Kenyaanka run Shabaab ay kaa xoreeyeen. Farmaajo Shabaab uu kugu soo wadaa iyo Kheyre waxna kaama celiyaan, tuugo waaye alla rasuul ka furatay. Caddeynteeduna waxay tahay inay kugu soo wadaan Eritrea oo Shabaab hubka siisa iyo Etoobiyaan, matalaadooda labadoodaba lagu baaba'ay inuu waddanka abi ka taliyo oo wuxuu rabo ka sameeya cad. Ninna meel kasta oo dheef leh reer diini uu geeya, Daarood xataa waxba kama siin, Maryaxaankana waxba kama siin, reer diini meel walba, reer diini, reer diini. Waa sheekadii kacaanka oo ku soo koray. Ogow marka, ogsoonow, yaan been lagu sheegin, yaa maaragtay lagaa gelin fikir ah waa la isdagaashan yahay. Ku daba tax Uganda iyo Burundi, ku daba tax iyo Kenya, ayaa ku dhaamo wallaahi. Maxay kugu dhaamaan? Shabaab ay kaa celiyeen oo walaalka ah. Asagu muxuu kugu soo wadaa Shabaab? Muxuu u fududeynayaa Shabaab? Caddeyn oo kuu qodobaynaya. Wuxuu u fududeynayaa mushaarka markaa ciidanka ka joojiso oo raashinka ka joojiso, waa inay isaga tagaan meesha, qorigiisa inuu gato wey, Shabaab ka gato wey. Nin kaa xoreeyey oo ilmihiisa Uganda kaaga keenay oo intaa ku difaacayay oo ka bilaabay Villa Soomaaliya 1 kilomitir Shabaab u jirto, meel walba kaa saaray, inaad saaki Elektarayaan ku bedesho Etoobiyaan, adeer kaa yeelmayn. Oo adiga aragto waddanka in lagu qabto. Caddeynteeduna ay tahay in Baraawe iyo Marka aad ka soo dejinaysa maraakiib dagaal oo Elektrayaanku wataan inaad Waafow geyso. Waafow annaga dagaal lagu qaaday, dadkeenna baabi'iyey, asxaan aan naga dhexaynin. Caddeen ma ahan waxaas, caddeen ma ahan waxaas oo maarata dadnimo xataa ma ahan, dowladnimona xataa ma ahan. Gaangisnimada aan ku waayey xuquuqda Koonfur Galbeed aan ku lahaa inaa igu darto haddana Waafow wax shaqaynaya ma ahan. 7 wasiiraan ku lahaa, 3 wasiiraan ku leeyahay, gobol dhan aan ku daray. Balaas canshuurta laga qaadaa lagu biilaa anoo maarata jaalahawiye ah. Xaq uma lahan inaan wax walba ku waayo haddana aad Waafow ii keento. Ma astaahilo Waafow, ma astaahilo marka yimaado Waafow, xataa ma astaahilo ilaa dib looga heshiinayo inuu madax noqdo, ma astaahilo Waafow. Macnaheedu waxay tahay Waafow markaa marka keento markab dagaal oo Eritrean leeyahay imaanaya, ciidan ka buuxo, Waafow waana soo hogaaminaya. Waxa lagu soo hogaaminaya waa aniga. Ciidanka meesha ii joogay oo aniga deganaa, mushaarkaad ka goysay, raashinkaad ka goysay, ha soo cararaan waay. Adinkaa ladinka rabaa marka ciidanka inaad mushaar siisaan, raashin siisaan, at least raashin aad siisaan si ay u difaacaan dhulkaas ay joogaan, mushaarna u qortaan. Horaan kugu sheegay laifafkii, horaan kugu sheegay waddadaas dheer ilaa ay dhulkaas saaka. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Koonfur Galbeed xoog lagu qabsaday, Itoobiyana loo keenay. Ee baleenka suur rab haddii ahaan lahayd, Ilaahana baxshay. Koonfur Galbeed inuu gacanta ku qabsado, Baydhabo dago, Etoobiyaan keeno, Eritreyaan keeno, beerkaa tumaheed. Laakiin Koonfur Galbeed Etoobiyaan ku adeegsaday, ayagii godob ka galay, maantadooda laayay, ciyaalkooda laayay, saraakiil u xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahadiisa marka iyo fudeedkiisii maad meeshii ninkii jooga u ceeriyey oo lacagihii laga gooy. Ogsoonow marka, haddaadan biilan ciyaalkaas meeshaas jooga way kasoo kala tegayaan. Waxaana imaanaya Shabaab. Bakaaraha aad joogtaa lagugu imaanaya, xawalaadda aad leedaha lagugu imaanaya, dukaanka aad leedaha lagugu imaanaya, baadii canshuurta intaa waa kasii badan doontaan. Markii Eritrea iyo Etoobiya iyo Shabaab iyo Farmaajo way wada socdaan, dad wada socdo waay. Ulajeedka loo socdana waxay tahay in adiga lagugu dhibaateeyo, lagugu dilo, nidoorkaaga lagaa dilo. Maalinta ay soo galaanna haddaada iska difaacin, dadka aqliga u saaxiibkaa leyn doonaan. Ha ii keenin hana iga gelin fikir ah waxaa isku dhacsan Farmaajihii Khayre. Weligaa ha ii sheegin inta naf kugu jirto aniga isma dagaashana, fikirkiisu ku shaqeeyaa. Dadka hadda soo galna waad kugu celinaya inay isdagaashaneen. Raadinta kursiga Khayre aa raadinaysa Georgi iyo wasiirka xunka caatada arrimaha gudaha. Masajo kale ay soo dhacay. Taas ogow marka, taas inaa ogaataa qurux badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa soo saaray shalay wareegto uu ku amraya in laga wada guuro xaruntii ciidanka badda ee Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidankaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Taasna waa ku dhartaa.
Gudoomiye Yariiso wuxuu wareegtadiisa u cuskaday dastuurka dalka, sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeerka badaha iyo qodobo kale. Waxa uu amar ku bixiyey in laga wada guuro xaruntii Ex Marino, gurigii taliyaha ciidanka iyo dhulka ka dambeeya dhismayaashaasi ilaa xeebta Liido.
Waxa uu tilmaamay inay jirto baahi degdeg ah si safaaradaha iyo diblomaasiyiinta caalamka loogu helo dhismooyin ay degaan kuna howlgalaan, sida uu hadalka u yidhi.
Yiri 134 waddanaa joogta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa
Dhulboobkaasay wadaan marka. Inuu dhul boobo ayaga ay qaataan nin gaajaysan oo qamaamo Carabta ka yimid, Cabdiweli la maarata cayaar jecel oo Mareexaan ah, dhulkaasuu boobaya. Meeshaa waxaa degan dadaa degan masaakiin ah, nin kaloo laacibana waa degan yahay, jiimku culusa oo tijaabo ay tahay. Tijaabadaas waa arki doonaa waxa uu ka bixiyo. Maxaa keenay dhulku ku tiirsan badda oo Gandarsho leh ilaa ay Dhanaana leh ilaa ay Ladale in la aado? Mis weydiisay su-aashaas? Yaa ka dambeeya? Mis weydiisay? Mareexaana ka dambeeya, ayagaa boobaya dhulka. Cunugaa miskiinka video waa laga hayaa, waa lagu adeegtaa, wax warba iska sameeyaa. Dhulboobkaasaa socda marka. Xishood hadduu jiro qofka xishoonayna kuraasta dadkiisa uu siiyey, reer diina uu siiyey, looga aamusay. Waddankan ammaankiisa faraha uu kasii baxaya oo maaragtay dadkii hore u hogaaminaya ay la yaaban yihiin ammaankiisa siduu yahay, say wax tahay. Haddana ay guryo boob iyo dhulboob ay marba taagan tahay.
Muqdisho waxaa kaloo uu xusay in xarumaha gudoomiyaha gudoomiyaha gudoomiyaha.
Ma garan karna marka meesha loo wado waddankan. Aniga ma fahmi karo halka loo wado, ma fahmi karo. Adigana aa u taagan tahay in maaragta aa ku mashquulsho keliya kursiga kheyrasaa ku raadi lahayd, asna difaaciisa ku mashquulsan yahay oosan arkaynin waxaan dadka ay wada qaateen, waxa meeshaan ka socda, qoodha iyo xerada ilka iyo xabaasha. Dhegeysa waxaan, haddaa nin Soomaali tahay, dhegeysa waxaan. Weligeed lama sheegin adduunka.
Bismillaah daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij dabagal ah oo nooga hadli doono xilalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhiibay jifadiisa reer Diini oo ah jilib ka tirsan beesha Mareexaan.
Dhegeyso.
Maanta ay ku beegan tahay 8 Febraayo oo kasoo wareegatay 2 sano tan iyo markii ay dhalatay dowladda ku magac dheer Nabad iyo Nolol, ayaa waxaa inoo suura gashay inaan ogaano qaar ka mid ah xilalka madaxweynaha uu ku taxay qaraabadiisa. Aan ku bilownay abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood oo la magacaabay 6dii Abriil 2017, balse uu xilka ka qaaday 16kii Agoosto 2018. Waxa ay kala tirsadaan saddex oday. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Dalal. Cabdirasaaq Faarax Taano, safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa loo magacaabay. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Siyaad. Karar Doomey waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu arrimaha shidaalka u qaabilsan yahay madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu qof kale ku aamino. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Xirsi. Cabdirasaaq Caato waa agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Shirwac Diini. Maxamed Cabdulaahi Cigaal Kaxadage waa wakiilka Soomaaliya ee wadamada ku bohoobay Islaamka OICDA. Waxa uu u dhigmaa safiir buuxo. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Dalaal. Xuseen Cabdi Aadan waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu horay u ahaa ku-xigeenka labaad, balse waxaa xilkaas looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad
Guddoomiye ku-xigeenka koowadaa looga qaaday doorashada qaranka. Waa reer diini. Nin reer diiniya doorashada qaranka inuu gacanta ku haayo oo hadduu rabo dib u dhigi karo, hadduu rabo wuxuu samayn karo ayaa halkaa ka cad. Xaafad kasta oo dhaqaaqaysa ee meel kastoo dhaqaaqaysa reer diini u fariisiiyey. Waa waxay kacaanka lagu rido wey. Si fiican u dhegeyso.
Cali Sheekh, maadaama
Waa isdagaalnay. Xaggee isku dagaalnay?
oo u dhashay beesha reer Diini reer Xirsi. Axmed Daahir Maxamed waxaa loo magacaabay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka. Muddo 1 sano iyo 6 bilood ayaa kusimo lagu naasnuujinayay, waxaana dhowaan loo magacaabi rabaa safiir buuxo. Sidoo kale waa qunsulka guud ee safaaradda. Wuxuu heyb u sheegtaa jifada reer Diini, gaar ahaan reer Dalal. Cabdisataar Maxamed Geele waa agaasimaha istiraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Xirsi. Balaal Maxamed Cismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha. Wuxuu isku hayaa saddex xil: madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha, la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, ahna xogeyaha gaarka ah ee
Bilaa saddex jago isku haya, waa habkii kacaanka. Arrimaha dibadda nin Majeertaan haysta wuu sii waardiinaya dhaqaaqiisa. 15 waa la socotaa, bravo. Saddex jago isku hayaa Bilaal Samta ninkaan leeyahay, saddex jago waa habkii kacaanka oo aan biyo la marinin wey. Dhegeyso, waa kugu socon lahaa. Xaq maaha saddex jago qof inuu isku hayo Mareexaana oo reer diini ah. Dhegeyso. Hayaamin aniga.
Waa agaasimaha istiraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha. Wuxuu kasoo jeedaa reer Diini reer Xirsi.
Tiri tiri. Mudug Jalaal tiri.
Balaal Maxamed Cismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha. Wuxuu isku hayaa saddex xil: madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha, la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, ahna xogeyaha gaarka ah ee Mudane Farmaajo. Wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Diini reer Nuur.
Cali Mire Ducaale madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, balse 21-kii Agoosto 2018-kii markuu ka degtay garoonka Kismaayo ayaa maamulka Axmed Madoobe soo tarxiileen. Welina wuxuu ku magacaaban yahay xilkaas. Wuxuu ka soo jeedaa jilibka reer Diini, gaar ahaan reer Siyaad. Markii ugu horreysay 27 sano gobolka Gedo ayaa loo sameeyey boolis. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo u magacaabay Aadan Dhafoorey oo ka soo jeedo reer Diini, reer Siyaad. Jenaraal Cabdulaahi Sanka ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada gobolka Gedo. Wuxuu isagana ka soo jeedaa reer Diini, reer Siyaad. Zakariya Ismaaciil Heesi, madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha u magacaabay madaxa sirdoonka ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Maxamuud Guuleed. Cabdulaahi Aadan Kulane waa taliyaha howlgelinta iyo ciidamada sirdoonka qaranka. Wuxuu u heeb sheegtaa jifada reer Diini, reer Kooshin. Farxaan Gurxan waa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait. Wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Uga Sharmaake. Axmed Caafi waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada dhexe. Wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Uga Sharmaake. Dhanka kale, halkan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa dad kale oo aan sawiradooda heli weynay, balse xilal ka haya dowladda oo u heeb sheegta jifada Farmaajo. Taliyaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia Axmed Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa reer Diini, gaar ahaan reer Kooshin. Agaasimaha horumarinta bangiga dhexe Cabdinuur Gaas, sida taliya Caano, saddex oday oo keliya ayay madaxweyne Farmaajo kala tirsadaan. Wuxuu heyb u sheegtaa beesha reer Diini, reer Dalal. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdiweli Shiine Juqraafi waa mas-uulka labaad ee immigrationka dalkeena xukumo. Wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Uga Sharmaake. Agaasimaha arrimaha abaabulka iyo xiriirka baarlamaanka xafiiska madaxweynaha Cali Jareer Cali Seeraar Jareere wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Dalal. Taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Saacid Xaaji wuxuu heyb u sheegtaa jufada reer Diini, reer Siyaad. Taliya ku-xigeenka booliiska ee Siyaad. Isku xiraha aqalka sare iyo xafiiska madaxweynaha Cabdinaasir Digyacab wuxuu heyb u sheegtaa beesha reer Diini, reer Siyaad. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Axmed Ugaas wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Diini, reer Uga Sharmaake. Cabdulaahi Kulane oo ah oo hadda taliyaha howlgalka NISA ayaa dhammaadkii 2017-kii noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidaan usoo sheegnay, wuxuu ka soo jeedaa jufada reer Diini, gaar ahaan reer Kooshin. Haddaba aan isbarbardhig ku sameyno xilalka madaxweyne Farmaajo u dhiibay beelaha kale ee Mareexaan oo aan ahayn jifadiisa reer Diini. Wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal wuxuu ka soo jeedaa jufada reer Garaad. Wuxuu ku yimid 4.5 maadaama madaxweynuhu yahay reer Diini. Wasiir ku-xigeenka beesha Mareexaan ay helayso ma noqon karo jifada madaxweynaha. Xasan Nuur Culjoog madaxweyne Farmaajo ayaa xilkan u magacaabay 16-kii Agoosto 2018-kii, balse waxa uu ka qaaday bishii Disembar isla sanadkii 2018. Wuxuu heyb u sheegtaa jufada reer Axmed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad Jenaraal Yuusuf Kante oo ka soo jeeda beesha Cali Dheere. Madaxweyne Farmaajo ayaa jufadiisa u magacaabay 20 way jiraan, halka 30-ka jifa ee kale ee Mareexaan uu siiyey saddex xil. Haddii 4 sano u dhammaato, meeqa xil ayuu u magacaabi doonaa madaxweynaha? U cadaalad fali waayey beeshiisa, ma isleedahay qaranka Soomaaliyeed ayuu u cadaalad fali karaa?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay Muruudi Jeylaani walaalkay. 41 aa ii qortay soo maha oo reer Diini ah. Mariixaanka kale saddex jiga kaliya siiyey. Aniga marka waxaa dhan dan iguma jirto. Waxaa saaka dan igu jirtaa magaalada istaraatiijiga ah oo dad badan iga dhinteen xoreynteeda, oo marka la yidhaahdo wiil aan u dagaalamin oo raba aniga ila dagaalo waa fuliyadaa jooga. Taasaa marka waxaan doonayaa inaad focuska ah u yeelataan cadaawadda fog oo Farmaajo u wado iyo inuu Eritreyaan soo wado, maadaama Etoobiyaan Baydhabo aan la soo marsii karin. Baleenkiisa wuxuu yahay in marka ay kasoo degaan markab dagaal Eritrea ciidan wado, ninka soo dhaweynayana waa Waafo. Waafo yuusan marka isku imaanin kadiid. Todobadaada wasiir xaqa u lahayd ha lagu siiyo. Haddaan lagu siin, kalsoonida kala laabo. Adiga mar walba kalsoonida lagala laaban jiray, kalsooni kale ma laabatid. Ciyaalkaas biilo. Saraakiisha meesha joogto waa naqaanaa, magacooda waa naqaanaa, waa la hadalnay. Waxay noo sheegeen mushaar inaan la siinin 4 bilood, raashinkana laga goostay. Biilo ciyaalkaaga. 4 milyan Muqdisho ku joogtiin, lasay 2 milyan shiid waaye, 2 milyan min $1 ah ku biilo dadkaaga. Isaga celi Shabaabka magaalada uu ku keeni rabo, iska celi Eritreyaankan kugu soo socdo iyo Itoobiyaankan baleenka kugu soo socdo. Ku bannaan bax.
Banaanbaxa weyn oo la yaqaano samee. 41 kursi inuu reerkiisa reer diini siiyey ayuu ka celin lahaa wiilka annaga kursiga nagu matalo. Hadduu adigu matalo, wuxuu ka celin lahaa intaas qalada uu sameeyey oo yur dhihi lahaa. Wuxuu gacantiisa ku soo magacaabay oo uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xiriirka caalamiga, kheyraadka iyo maalgashiga, iyo wasiirka maaragtay dastuurka. Hal beeloo isku siiyey, hal maamul goboleed isku siiyey. Adiga maaskaa tahay. Wuu ku faraxsan yahay. Marka way isdagaaleen. Dagaalkaa muxuu yahay marka? Intuu yaala dagaalkaas? Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo adiga wax kugu qabanaya muu jeedaa? Uma jeedid. Ma ahan macnaheedu aanan kursigiisa rabo. I don't need kursigiisa, laakiin waxaan diidanaa kelmadda ah way isdagaaleen. Ninka iga gelaya igama geli kartid. Way isdagaaleen. Haddii waafo uu diiday isdagaaleen in loo magacaabo meesha leeyahay Marko. Haddii toddobada wasiir aan lahaa Koonfur Galbeed saddexda la iga siiyey, toddobadeeda uu soo celiyaan sidii lahaa way isdagaaleen. Ilaa hadda waxa laigu sameeya dhibaato ah asoo ka dhidhinaya ma arka wiilka kursiga igu matala. Waxa uu igu qabtay kursiga dhibaato aan hayn ma ogiye, ma arko wax kale. In agaga dawa isdagaaleen marka caqli maaha waxaas. Waxaa isdagaalay waa Uganda madaxweynaheeda oo xaq u leh, waddankan badbaadiyey, Shabaab ka saaray, iyo dad hadda lugeynaya raba inay imaadaan. Ninkaasna waa my herogeyga waaye, nin abaal igula waaye. Wuxuu iiga fiican yahay Al-Shabaabkan aniga ii dilaayay Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ii fiican markee waddankiisi intuu iiga yimid oo abaalkii shalay loo galay ii guday oo iga celinaya Al-Shabaab. Wiilkaa madaxa fiiqan leh oo ka yimid maaragtay Maraykankana wuxuu doonayaa 41 xil oo reer diini ah oo Mariixaanka kale saddex keliya uu ka siiyey inuu cadaalad kugu sheego, inuu kugu maamulayo. Wiilka ku fiirsanayana wuxuu kaa dhaadhicinaya inay isdagaaleen mid daroo ilmaadeer ay yihiin. Laisma dagaalin adeer, isdagaashay male adeer, laisma dagaalin adeer. No, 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 yaan lagaa gelin waxaas. Saasaa maanta usoo galay, intaasaa iga guuxaysa. Waa mahadsan yahay ninkii ila xisaabinaya, walaalkii Jeelaani. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Uma baahni inaan waqtigiina ay iisoo horteen aan kusii cayaaro. Waxaan rabaa baaq inaan halkaan uga jeediyo dadka u soo socda inay Itoobiyaanka baafiyaan filimkooda Geeska Afrika oo milkiilayaasha idaacadaha iskale. Muriidda waa kusoo qabanaya. Aad iyo aadaan kuu salaamaya saa ila shaqaynaysa.
Wiilka balaga ka imaanayo maxaa ka
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco Muriidi.
Aniga horaa u sheegay, maanta waxaan ka hadlay waxaan sameeyey raashinaan cunayay oo waddan waxaan jooga hadda Asia kode London aan kasoo tegey. Waxaan sameeyey markaan raashinka cunayay aan waxaan dhahay raashinkaan cunayay waa raashin oo Chinese, ma fahanta?
Ha.
Waxaan dhahay, "Welcome to Kenya." And Kenya ani they can share me, Kenya waa ila share gareyn kartaa, laakiin not Ethiopia. Waxaan ka waday Kenya at least baday ba leedahay, wax waa ila share gareyn kartaa, laakiin Ethiopia wax lama share gareyn karto, ma fahanta?
Aad Aad iyo aad.
Niya waxaan ku sheegayaa Soomaalida hadda joogto, horena waa kugu sheegay, waa Soomaali oo waxaan ka sameyn karno ilaa hadda ma jirto, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Anaga wadankaas waxaa waa Uganda. Firi, Uganda waxay joogtaa wadanka 14 sano already.
Sax.
14 years. Aniga Uganda waxaan dhahay maalin hore Facebookan geliyey, waa laga tuuray, waa laga tuuray. Maxaa Uganda waxaan dhahay waa citizen Somalia.
Sax.
Hadda ka hore London yimaadeen mugta.
Sax.
Ayagoo waxay ku socdeen AMISOM, London yimaadeen, waxay dhaheen, I think Kilburn meel ah waxay ku qabteen shir. Waxay dhaheen, niyo waxaan rabnaa in oo citizen Soomaali la siiyo, maadaama ciidamada Soomaali nahay aan meeshan ka dagaalamo in la siiyo. Marka dad ka qayb galaan soo arkay maalin dambe ii yimaada, waxay dhaheen, niyo saasaa jirto, arrintaasaa jirto. Waxaan dhahay, dhegeysta niman yahow, maxaad usii weyseen? Why you refuse? Ilaa already dadkay kuu joogaan oo ku dagaalamayaan, 10 sanay joogaan, dadka waa dadkaaga. Horta midaan kuu sheegaa, Uganda iyo Kenya waa citizen iyo Burundi meelay u socdaan oo saacadda laga bilaado ma jirto, ma fahanta? Because waa dadka Uganda, especially Uganda, meel u socota iska yar, Kenya meel uma socoto, Burundina meel uma socoto.
Waa ku maqlay. Kuwan haddaa
Dadkan waxay ku dhex jireen muddo 12 sano ah.
Dalka waa dalkoodii, dalkana waa dadkooda. Anaga Kenya joognaa, Ugandada joognaa, Burundiya joognaa, ma fahanti? Ya. Marka adiga laftiga haddaad su'aal ka dhiibi kartaa arrinta adaa kuu sheegay, waa ii sheegi kartaa, isagana kuu soo hartay.
Waa ku maqlaya, ku soco. May Taas waa fikirkaaga adiga ku gooni ah.
Ethiopia waxaan dhahay maba.
Aniga waxaan qabaa fikir ka duwan. Uganda waaye waxay u imaatay inay bini'aadinimo iyo nabad ku soo celiso Soomaaliya. Soomaaliya anaa iskale.
May, Uganda horta Uganda waa special.
Uganda ma lahan. Waxaan citizen u ogolahay wadamada aniga isoo dhoweeyey oo xataa ii yimid iyo maaragtay wax ii qabtay. Haddaan citizen iska siiyo, macnaheedu waxaa waye waddankay la wareegayaan, xoogna way haystaan, ciidana way joogaan, soo mog?
Bay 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 bay. Adi fiiri, adi I give you advice. I give you advice. And Uganda, Kenya iyo Burundi mise Ethiopia?
Weli ma fahmin pointigayga aniga.
Haye, go ahead.
Waxaan advice kaaga baahnayn, cidnana aan u daba taagnayn. Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Waa ogolahay, fiiri, waa ogolahay, waa ogolahay. I agree with you. Horta
Ku soco adi fikirkaaga.
Oka Soomaalida horta Soomaaliya iska leh.
Fikirkaaga ku soco adi marka adiga gooni ku yahay dhamayso.
Cidna ma diidano.
Doodaada dhamayso, laakiin ha isku dayin inaa iga gadaan Uganda sidiisa hala siihay, ha isku dayin.
May may may. Okay, runtaa waaye. Uganda okay, maxaa sameynaa marka? Ma waxaan leenahay haddeertaan Ethiopia Eritrea ka fiican Uganda?
Iyo mawduuca dagaashiin?
Ma Ethiopia maya. Sorry, sorry, about I give you apologize with that. Ma waxaan leenahay ma Ethiopia iyo Uganda, Ethiopia iyo Eritrea ayaa Uganda ka fiican maan leenahay hadda oo soo socdaan? Su-aal baan ku weydiinaya adi.
Waxaan jecelahay inaa dhegeysanaysay oo ila tirinaysay xelalka Soomaaliya. Adiga Soomaaliya jilaan Soomaaliga ma
Waa kula soconay. Horta Ethiopia waxay usoo socdaan kuu sheegay caawa, dhegeyso.
Fiiri marka.
Ethiopia waxay usoo socdaan, horta kuu sheego.
Fiiri.
Ethiopia ninkan wuxuu kusoo xiray 30 sano in 30 sano, 30 sano ninkan in ay meesha ku hayaan.
Kaa qelinaya ninka
May may, iska dhaaf, iska dhaaf.
Soomaaliya baday rabaan, Ethiopia baday rabaan.
Badda Ethiopia badday rabaan leedahay gobol Soomaali.
Badda ma haystaan Ethiopia.
Ethiopia badda ma haystaan leedahay horta.
Ethiopia waxay u baahan yihiin inay badeena qaataan.
Waa runteed, waa runteed. Listen, I give you good advice. Ethiopia ninkan
Anaga Soomaali baa nahay.
Haya, qiimo dhegeysataa adiga.
Jeelaan oo ku maqlooya.
Maya.
Abaayo aamus, ama abaayo u dhiib ama adiga hadal.
Maya, anaa hadlaya.
Ay, abaayo aamus la marka.
Waxaan ku okay, Ethiopia meeshaan horta Ethiopia there is no sea, bad ma haysato. Ethiopia meeshaan waxay ka tahay business u dhexeeya Soomaaliya, ma fahantay, iyo wixii kasoo bixi doono. Waxaa kasoo bixi doona maxay tahay? Ethiopia waxay rabtaa badaha Kenya inay hogaamiso. Ethiopia iyo Eritrea. Horta Farmaajo maalintuu Ethiopia Eritrea tagay ma la socota adiga?
Waxa dhan waa la socdaa, waqtigana waa cariiri, dad badan
Horta maya, waxa heshiiska soo gaaray adiga ma la socota? Anaa kuu sheegay caawa.
Aniga teeta kor aan ku qoray maarata horta adiga.
Ha.
Dadkan waa iga baxsan.
Ethiopia Eritrea.
Aniga Ethiopian ma jecli.
Waa teeta.
Firi, dhegeyso, dhegeyso, waa kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga Ethiopian ma jecli, mana ka helo. Adigana waxaan kaaga fikir duwanahay. Soomaaliya qofaan Soomaali ahayn si hala siiyo oo kaaga fikir duwanahay. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Ethiopian aniga shaqo kuma lihi, Eritrean shaqo kuma lihi, laakiin Uganda inay abaal ii gashay, ay iga xoreysay Al-Shabaab, oo Ethiopian lagu bedelo iyo Eritrea, waa kasoo horjeedaa. Boontigayga kaas waaye. Waxaa loo marayaa waafow oo la rabo marka haddii in la
I will tell you one thing. Hadda waxaan ku sheegaya marka.
Fiiri, ani adiga isku doonaa saaranahay, aniga isku doonta aan saaranahay. Adiga waxaan kaa
Okay, doontaas hadda ku sheegaya. Hadda waxaan ku sheegaya. Waxaa la bixinayaa Burundi.
Fiiri, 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 fiiri.
Ha, haye. Haye.
Ilanin ani waan ay qasin dadana dhegeysta, dadku waa iga kala casinba. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adiga hadda carrada waxaa ku jirta Farmaajo iyo Kheyraa isdagaashan, ma aaminsan tahay inay isdagaashan yihiin?
Farmaajo Kheyra.
Ah.
Aniga Farmaajo iyo Kheyra horta midaan ku sheegaa. Aniga Farmaajo iyo Kheyra waxaan aaminsanahay laba nin oo isla socdo. Haddii macaa nin Hawiye ma qaadan karo kursiga Farmaajo. Farmaajo iyo Kheyra waa inay isla dhamaystaan. Farmaajo anigu waa taageersanahay, waxaan ku taageersanahay intuu joogo Kheyre waa taageersanahay. Intuu Kheyre joogo, Kheyre intuu joogo waa inuu Farmaajo la dhamaystaa. Ninkii Hawiye Maya.
Hawiye ugu tagta adiga.
Maya, intuu joogo wallaahi caawa midaa kuu sheegaa, intuu joogo Kheyre, intuu Farmaajo joogo, wallaahi caawa waxaan kuu sheegaa, intuu Farmaajo joogo Kheyre ninka Hawiye kursiga qaata, wallaahi kursi wuxuu qaatay inuu gubeynaya. Aniga Kheyre ilaadeerkay ma aha, fiiriya, waxaa iga xigo ninka Abgaal lahay, ninka Habargidir, laakiin ma qaadan karaan Farmaajo hadda wuxuu noqday.
Qabanaynaa qaylaa ku daba socoto, waa baasantahay Jilaan. Ninkaas Jilaani uu ahaa isku marka dambena waa iga leexday, waa fikirkiisa, xaq uu leeyahay inuu maaragtay taageero Farmaajo. Waxaan jeclaan lahaa aawo Abshir uma jeedo, Sahra ku soo kortay, maxaad rabtaa Sahra? Hadal baa ku haysa Sahra, soo qortaa hadlayso. Ogow marka dadku isku duluc ayagoo yihiin ayaa haddana meel loo kala leexanayaa, iyadoo isku meel ay socoto. Haddana Farmaajo taageersan yahay, wuu taageeri karaa, laakiin aniga waxaa diidanaa beenta la ii sheegayo oo laleeyahay annagaa isdagaashan, laakiin la doonayay in Ugandes waddankan xoreeyey oo walaalaheen ah, dhiig nagu daadiyey, waddanka naga saaray Al-Shabaab oo annaga walaalaheen ah, af iyo isku dhaqan, isku diin, isku dal aan nahay, ayagoo na dilayo cadow ah kuwii naga saaray, in lagu bedelo Ugandhayska, Etoobiyaan iyo Eritreyaan oo waddankan lagu qabsado. Daaminis marka walaalkii Jilaan wuxuu ku leeyahay Farmaajaan taageersanaya. Haddaad taageersan tahay Ugandheeska laga saaray meesha iyo Eritreyaanka lasoo wado iyo Itoobiyaanka waxay u socdaan Farmaajo inay ka dhigaan aabbaha Soomaaliya 40 ilaa cimrigiis cimrigaa ku furay ah ee waddanka u qabtaan. Badbaadadeeda waxaa iskale marka Koonfur Galbeed inuu ku xadgudbay oo la dagaalamay dadkii aysan jecleen, uu laayay nin asaga uu wato gulwada uu keensaday, asagana isku dir uu bilaabay oo ninkii ugu dhibka badnaa, ugu colaada badnaa Waafow uu soo wado. Koolmi mase isoo qabo ani Nuur Aadan. Taasaa marka problemka. Marka waxaa isdagaashan marka ma ahan Kheyre iyo Farmaajo, waxaa isdagaashan waa Etoobiyaan iyo Eritreyaan midaysan oo raba Uganda inay booska ka riixdaan ayna yimaadaan waddankan. Hadday imaan waayaanna in mushaarka uu ka gooyo Farmaajo ciidamada, raashinkana uu ka gooyo, ay ka soo baxaan Shabaabka, ay hub soo siiyaan, ay soo galaan magaalada Muqdisho, waddanka dhanna ay ku biiraan. Jubbalandna hadda waa laga wada baxay, Kenyaanka way ka baxeen. Sababtay uga baxeen ayagaa noo sheegi doona. Afacdhum abeen ay ka baxeen, Shabaabaa soo gashay, Shabaabkana ay beesha Mareexaan tahay xooggeeda, amarka ayaga bixiyaan, sida hadda amarka ka dowladda ay uga qaataan oo wax walba ay u qaataan oo maaragtay 41 xil ay u qaateen, ayaa Shabaabkana ayaga awood ugu leeyihiin, amarna ugu leeyihiin. Waxaan uga madaxa ninka leeyahay Zakariya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka magaalada Muqdisho joogo: haddaynan ka tashanin Shabaabka oodan iska celinin, cid ka celinaysa malahan. Amnigiina wuxuu ku xiran yahay inaa adinka gacanta ku qabsataan. Haddaadan amnigiina gacanta ku qabsanin ooda ka bilaabin meesha marka la leeyahay Waafow inaad kala dagaalantaan, ciidamada jooga aan raashin iyo biyo iyo rasaas iyo wax walba aadan siinin oo ay la dagaalamaan Shabaab, Waafowna halkaas u yimaado, filan markab weyn Elektriyaanka ay leeyihiin ciidan ka buuxa iyo Waafow uu soo dhaweeyey, gurigaagu kugu imaanaya. Marka annaga kulama joogno, laakiin talaan ku siinanaa, adfaasaan ku siinanaa. Adiga maadaama aad hadli karin, annagaa kugu hadlayn. Ciyaalkaas meeshaas jooga hala biilo, Waafow ha laga ilaaliyo degmada Marko iyo agaarkeeda iyo aaggeeda. Ninka shalay ku dhibaateynaya ku dilaayo weeye. Dhaqaalahaaga bixi, naftaada adiga u bixi, aniga ha ii bixinin. Adiga nabadaada inaad ku seexato $1 maalintii ku dhiibo, saraakiisha joogto u dhiib, raashin u gad, ciidankaas ha difaacaan meesha. Haddaa yeeli weysa soo maahan, waxa qarxaya, waxa dhimanaya waa adiga. Aniga way dhibaysaa anoo North America jooga inaan ka gubto maalin kasta. Mana idiin imaan karno. Teatarshii baa waddanka haysta, adinkaa u shaqeeya, jaalhawiya u shaqeeya, adinkaa guryaha walaalihiin u gala, adinkaa dadka u dila, adinkaa dadka u dhibaateeya, adinkaa Farmaajo dhabarka ku wada nooc walba ah jaalhawiye ah. Haddaan imaan lahayn ammaankeenna ma sugna. Adinkaana dilaya weliba, adinkoo Shabaaba iyo adinkoo dowlad ah. Dila shacabkiina adinkoo Shabaaba, dila shacabkiina adinkoo dowlad ah. Laakiin ogaada, waxaadan adiga qabsan cid kuu qabanaysa male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, hawiin hurdada ka kaco. Waa idin salaamaya.